Gabayadu si aad ogtihiinba waa gabayo isdaba jooga oonu nin iskugu jawaabaynay Majeerteena, ninkaa Majeerteen oo ka hadli jiray dalka Sacuudi Arabiya gabayga, iyo aniga oo uga soo diri jiray dalka Tanzania magaalada la yidhaha Caruusha, markii dambena Nairobi. Markaa gabayadu siday u kala horreeyeen aan kiisii idii soo qabto. Wuxuu yidhi oo gabaygaa kaga bilaabay: Abshirow, micnaha gabay haddaad midhiga weydiisay, wiil yahow madluum baan ahaa maalin iyo leyli, intaasaan mudh leeyahay sidii gorayadii muune, megliga daaba maahee si kala hay malaynine. Adduunyadan maraabaysay ee murugtay ee xiintay ee uu mareexaanu kacay waa masale weyne, gardarradaa mutuxan waa dagaal waxaan ka miistaaye. Maruuriyoodayay xalay miyaan miray calooshayda, muskii layga soo galay miyay dhaxani mawlaysay, goortaan wax milicsaday miyaan cadho madoobaaday, bidixda iyo midigtii miyay midibe meel aaday, markabkaan ku tiirsaday miyaa meeshii laga qaaday, Maxamuud Saleebaan miyaa marada loo taagay, sidii aar muhdi ahaa miyaan micida soofaystay, mililkiiyo hurgumadii miyaa uurka igu miirmay, ma inaan colaad maamulay dani imoodsiisay. Majeerteen ilaah wuxuu ka dhigay malab sidiisii, sida midhaha doocaan ka baxa muudsay aadmiguye, nin weliba wuxuu muhindisaa inuu magowshaaye. Agoon maalkii laga qaaday oo meel kastaba jooga, maraykaanta naagaha qaboo madaxa loo saaray, ee mudanayaashii jeclaa moodka laga yeelay. Dadku mawdka waysku ogyahoo Maalik baa u qoraye, meydkiiyo raqdoodii miyaa laga dulmaansooday, sidii waxaan muslin ahayn miyaa maxaba loo laayey, madfac iyo rasaastii miyaa meel kastaba gaadhay, kullu midhaha daarood miyaa kay iskugu miirmay, ma kuwaan hartiga moodayaa soo mashxaradayey, maangaab dhulbahanta ah miyaa nagu maraabeeyey, marka guufyadii hore miyaa muruqa noo tuujay, muhamiga ogaadeen miyaa u maman xumaanteenna, warsangeliga maahee dadkii mayna wada miirshay, inkastoy bahnimo muujiyeen sooma maylbixine, malkadaan ka sugayey iyo ma iman mooshinkaan rabay, hadday ficil mayigaan warmuhu nama muquureene, macaan iyo xareed bay idaha kaga macaashaane, macnana inaanay noo tarin miyaa meesha ka caddaatay. Iidoor marduuf qaada helay waa magnuuf falane, hilib maraqle iyo roodhiday miisanahayaane, macno dowladnima leedahayba uma muraadaane, caynaansho meeshii la dhigay haadku malafleeyi, mudadkiisa waa kii dugaag maalin weyn cunaye, maskaxdiisa waa tii tukaha looga dhigay miile, nabadday macaansanahayaan wow samaan li'iye, walee ama magaalada Berbere dhiigu milacyeeyi, ama sida mubaashiga ratiga meeli lagu saari. Hawiye meelow joogaba dagaal wuu iska maanacaye, maankaba ka jara raganimaad meel ka soo geliye, maaraha Siyaad baa ka dhigay maati caana leh, mudanihii gabaylu ka dilay oo marsoobaxahe, Abgaal oo mayiigaa ka badan jaraha loo miiqiye, talo waxay ku moosteen inay muxugga diirtaane. Habar gidirtan Mudug joogtay ee maashu wada fooxda, ee layska maamulanayo dayrka lagu miirshay, ee sida halaha maydabka alla iska maalayo, mahadhiya iyaba way qabaan ceeb mugooga ah, murursadiyo cayr iyo haddii sacad la meelaystay, marna inaanay maya odhan karin kama malaynayn. Hadalka ha iga moodinaya inaan maaran waa nahaye, sidan maanta nahay yaan la odhan laga miroonaaye, carruuraha maryaadaye iyo dumarka mawleeyey, marunbay marwada Maxamed qaban noqon mataalkoodii, marunbaa mid lagu meel mariye maahir noo kiciye, marunbaa rag wada miiganiyo meydi soo bixine, marunbaan malkada Caabud Waaqmii ku soo degiyey. Cabdilqaadir bay malafsadeen maalin duhurkii, mishigaanku goortuu derderay mahadma moogeyne, maxaan dhereg leeyahay ceebtu waa meheradiinnii, nimankii midida saaray baad meel la hurudaane, ood weliba maamuus salaan ugu miciinteene, inaad diini magantii tihiin idima moodeyne, waxba yaan macnola'aan xarraga suuqa lay marine, waxba yaan matoobiyi iyo shaal lay mardaadihine, waxba yaa dad mudan baanu nahay lay maqmaqashiine, maraweyntii reer Cumar ahayd meher xalaaleeye, midguhuna ma yeelan waxay madaxa saareene, Aw Muuse gabaygu marshaa meesha soo galee. 17 nin oo madaxa oo uuskii laga maxshay, Cismaan Maxamuud sidii naag xunbaa loo makaansaday, mahwigii xalwiye lagaga tuur marowgii dheeraaye, dhalan waan mashruufsaday, magac baaye ciisaan lahaa way mitidayaane, Cismaankii ismoodmoodi jiray malihii beenooye, hadduu muran dhex maro reetolkood way ismutuxiyaane, goortay shisheeyaha mutaan reer martixuweye, Abraahiinna muran bay qabaan mir iyo deebaaqe, mootaayihii shalay ku dhacay lagu malaakeeye, midi dheer markii lagu dhuftay docula miiqmeene, madarkii shirshowruhu markuu kor u muquuraayey, allaba waa gargaar meel maraad ugu miciinteene, goortii la mariyaad kalgacal wada maqsuudeene, ninba maalin baa loogu iman mahadadiisii, qoladay markaa haysataad kaga maqnaataane, xasadnimada maarowday weydii macaan tahay. Mahwiga Cali Saleebaan haddaan midhar ka faalleeyo, waa niman maslaxadoodu tahay mayde iyo foox, waa niman mallay inay gurtaan maanka kaga taalle, waa niman aan ficil muujin karin maalin la iskale, Iyaga oo malyuun iyo malyuun midha sare u dhaafay. Waa niman masaakiin yar yare lagu mataalaaye. Waa niman macnaha ay wataan lala mashquulaaye. Waa niman macaarad iyo faws aan midna ahayn. Waa niman aan meel looga jirin miir rag leeyahay. Mahwiga Cali Sale mataraariya lagu furaad keligood moodeeni. Goortii miri iyo mayrac iyo malafsi loo laasto. Inaad adigu madhax kayda tahay way iska moog tahay. Muuse iyo Ismaaciil bahdood kama masuugaane. Mar hadday markaabada jaraan maare laga waaye. Meegniidku waa dhigan yahay sidii waxu maroojaane. Maruun haddaan dhawaaqo oon mirar u yeeryeero. Maxoggii jeceeleed haddii firimbi mawleeyo. Madaxyada walwaaleed hadday deero mulu qaado. Ceelkii mareersana haddii qiiqu mulufleeyo. Marsada iyo xeebaha haddii laysku mari waayo. Haddii aan magaalada Qandala oohin kula meero. Maskamkii haweenkiiyo haddaan marashi dheer qaato. Madal laysku soo baxay haddaan muusanow kiciyo. Waxaan maanka ku hayiyo inuu maati dooxdhiciye. Annagoo makiinado laliyo moodhar ku hordayna. Oo cadhadu naga muuqataan mowqafkii imane. Eebow waxaan maagannahay yaa muslixi doona. Gabaygiisii ugu horreeyey ninkaa Majeerteen ee la yidhaha Khaliif Sheekh Maxamuud intaa ayuu ku soo gebagabeeyey. Markaa haddaba durbaanintuma ilaaq dalbay. Bal haddaba af af loo hayaa baaya kiyaan kaga jawaabay. Aan halkan idinku xigsiiyo. Waxaad iminka sugtaan haddaba waxa weeyaan gabaygii jawaabta ahaa. Waxaan idhi nimuu midhiidhay maankii qalbiga muhuradii nuurku oo masaxan qur'aan baan u marin magana waa yaabay. Adoo deel micnaha uga waduu mim akhriyayaaye. Allaa maaligiibuu xuskii muran ka keenaaye. Marinkaa tustaayuu derbiga madaxa saaraaye. Magacaaga hadalkii xunee miridh ku reebaye. Dib baa looga maagaa intaan uunku kaa maqale. Mar hadduu magaalada dhex gala xaalku kaa murugi. Allaa maaligahe gabaygii wuu kaa maroorsamaaye. Aduunbaa ismaxdumiyadoo ceeb u soo mudhaye. Aduunbaa sirtiinnii mutaxayaad maldahayseene. Maqashiisay aadmiga inaad maanta jilicdeen. Umi yiri wax badan waanigii maandhow kulahaaye. Waanigii maslaxaddiinna waday maalin iyo leyle. Musuq maasuq ruuxii bartaan waana kaa maqale. Waydinkii intii madax madow simay Majeerteene. Waydinkii malyuumaadka ruux sheegtay midhihii. Waydinkii ismoodmoodi jiray sida Maraykaane. Ayaa muruqii aad sheegaysiiyo kaa masaxay xoogga. Durbayaa mataanaha ku jaray kuguna maansooday. Durbayaa mubaashiga la raro magana kaa yeelay. Sidii oori maamuus loo joogta minaheega. Oo mudanaheegii la dilay qayle laga meeriye. Durba muusanow iyo tollo ay xaalku kaa mudaye. Macruuf inaad naga heshaan ha u malaynine. Waxba hay maslaxan beri horaan maanka kaa jaree. Afartaa sidii mayay unkuday ma iska daba mis. Miinkan kaga bilaabiye miyaan marinkii weydaashay. Mudanow afloo iyo sidii Maxamed ma u yeeshay. Webiyadan ka soo miisan jiray miig ma kaga keena. Miinka kalena waa aniga iyo muhindiskayga. Macale adduunya soori malagtaaye. Ma jeerteen haddii aad tihiin maydho sharaftii. Maamuusna waa kala tagteen maanta dabadeedii. Magtiinnuna inay naaqus tahay miimka laga sheegi. Maadiinna uunbaa beryahan laysla marayaaye. Gumaysiga madow iyo markaan mooska diriraynay. Markay waarsow miiggii cirkiya keentay minawaar. Marsadii Berbere iyo ilaa marinka Haadaamo. Ayaa maali jirayey markay ciiddu murugootay. Nin waloo macaaridihi markuu dan u muraaqooday. Waydinkii cadaawihiinna miray gees la soo maray. Waydinkii mashiinada gubiye madhaxinoo yiille. Waydinkii masaakiinta iyo laayey maatide. Asalkiinnu meeshuu ahaa waydinkii maray. Waydinkii marjoogsaday walee meheradiinnii. Sayidkii miduu sheegi jiray maanta la ogaayey. Mabda' niman lahayn iyo la beray maxay saleebaane. Inse maqnaashihiinnii la tibay ha u malaynine. Macno male adduunyada ninkii muran la joogaaye. Maskaxxumada iyo caydu waa meheradiinnii. Iidoor marduuf qaada helay kaa martaba roone. Intay sharaftii maydheen kufriga uma miciinaane. Calankii maqnaa iyo dhulkii saynka may marine. Ma martiin axmaarada siduu yahay ma jeerteene. Maxoog diirayaa iyo hawiya moofa dubayaaba. Waa niman mas-uul qaadi kara magacna kaa roone. Habar gidirtan Mudug joogtay iyo sacadka aad maagtay. Murursadiyo cayr iyo abgaal mudana weeyaane. Waa niman halkani aad marteen mara ka saarayne. Waa niman midnimadooda jecel midhaha Soomaali. Waxba ha ismarmarin waa dadaan kula masoobayn. Ogaadeen dhulkiisu mulkiyey kii malgaa tahaye. Ma ay mooga ceebtaad shalay ugu miciinteene. Waad malahaboodee iyaga ma aydu maagteene. Madfac baabay kula goobayaan meel fokaa dile. Ninkiisa marinka seega khalqiga wismi yiriyaaye. Idinkuna ma jeerteen shafkaad soo mutuxaysaan. Wixiinuba macaax kama duwana lala mashquulaaye. Kuwanaan bahday mooday iyo muranku waa beene. Ninka muuska joogaa tahay ee muusanow kicine. Hartinimadu meeshay lahayd waa idinkaan marin. Afartaa sidii maday unkaday ma iska daba miis. Miinkan kaga bilaabiye miyaan marinkii weydaash. Mudanow afloo iyo sidii Maxamed ma u yeedhsh. Webiyadan ka soo miisan jiray miig ma kaga keeno. Miinka kalena waa aniga iyo muhindiskayga. Soomaali waa mida waxaanad meel u kala geynin. Waxaanad magac qabiil iyo hayaay ugula meeraysan.
Waxaanad mudanayaal baa la dilay noo maqmaqashiinin. Mabdi'iinna waan wada ognahay aad maldahaysaane. Macruuf inaad naga heshaan ha u malaynine. Waxba hay maslaxan beri horaan maanka kaa jaray. Inkastood colaad maamushood wax ismuhiimsiiso, inkastood kufriga Mooska iyo Mililig soo raacdo, inkasta oo hub magac weyn leh iyo miig ba lagu siiyo, inkasta ood magaalada Qandala oohin kula meerto, maadaa malkada Caabud Waaq mid ku degi doona, soo inaad mataanaha ku jari miinka kuma taallo. Moor lagu gartiyo midug ku yaal magaca saynkowga mawluhu ma soo rogin ilayn calan ma jeerteene. Nacasnimada maarowday waa meheradoodii. Waxaan mudannay maamuusdarriya ceebtii lagu maydhay, qabiilooyinkiis mariyey iyo meydkii tiro beelay, wixii geesi magac weyn lahaa dhiigga laga miiray, dhulkii dayrka lagu meeriyey laysku mari waayey. Anaa mahanle meeshaa hadegin murugadii joogtay, mas-uulkaba ninkii looga dhigay maamulkiiyo ciidda, meydkii Rashiide la yidhi Mudug ha loo qaado, in xabaashi maal loogu gaday cidima moogeyne. Nin maqliyo nin meeshaba fadhiyey midhaha Soomaali mudaniyo marweba maalintaa laga madoobaaye. Intaasaa mataal noogu filan meheradiinniiye, muraadkaa ku toos awgayow haymakeekiini. Markaa gabaygaasi gabaygii aan ugu jawaabay intaasi ayuu ku egyahay. Bal haddaba gabayo aan sida kale ugu tiriyeyna aan idinku xigsiiyo. Waxaan idhi: wakhtigii abaar kulul lehee uumi kugu reeba, ma ilowdi taariikhdii aad mudatid eedaade. Markii laydi aaminay sharcigu waa xisaab adage, abtirsiinta ruuxaan ku darin oday majeerteena, waa kaan afkaba saari jirin oomatiyo shaahe, waataad amarku taaglayn jirteen sida Israa'iile, waydinkii Itaaliya qabtee iibshay calankiiye, istareexa waataad dhammaan wada ahaydeene, waydinkaan abaal dhigan nimaad dib ugu aydaane. Maxaan maanta kugu aaminaa? Waad ambanaysaane miyaydaan ahayn kuwan ogaa aayali'idooda? Nin kaste aramidaadii horiyo boogti ololayso, maantana ergaan kuu ahee aamin taladayda oo waran aabbahaa lagu diliyo agabka soo qaado. Kaalayoo axmaarada u galleelaysay ubadkeenna, kaalayoo halkaad oolaysiiyo ololi reerkiinna. Afka way ka weyn tahay waxaad ku andacooteeni, nin sidiinna iimaan labaa kaa aqbali taasi. Asal waxaanu nahay dadan hunguri alam ka tuurayn. Arrin xuma abaariyo ka daran eeba kugu taalle. Axmaaraha markii ay u galeen aynigood dhimayi, durba waa kuwaa kala ambaday ururkii soo dhaafay. Abbaanduulayaashii hadday kabaha iibsheeni, dabka nimankii oogayay iyo oohan laga yaaciye, inay nuurbidihii aawadaan wuu itaalgabay. Haddayna tarayadii rabaan ciday amaashaane, imikaa agoontay dhaceen loo arjumayaaye, nabsigay amaahdeen hadduu soo awaalbaxay, imikaa Itaaliya iyo Xamar laga ugaadhaaye, imikay ilmada hooriyaan sida agoomeed. Abaal male ma jeerteen haddii loo asaxan fale. Waydinkii albaabada u xidhay baamashoo idile, waydinkii amaah tegey markaad eber ka siiseen, waxayna taray yaacayeen meel kastaba awle. Waxaad iibsateen maalintii laydi aaminay, iimaansan weyde ee haddaa laydi eedsiine, waa inaad ilmada hoorisaan sida agoomeed. Halkaa haynoo joogto tixdii alufkaa ka bilaabay, iminkana tix kale oon haada ka bilaabay idinku xigsiinaya. Waxaan idhi: faankaa hareeraha socdiyo huguguftaa suuqa, annagaa hayiin iyo dayiin haybad ugu roonta, hanjabaadda waa lagu yaqaan hugun majeerteene, hujuun uma adkaystaan hadday rag ishaleelaane. Durba halamashkoogii la baray heerkay marayeene, ka hayaama ciiddii markii loogu dhigay hoose, habqankoogu waa kaa durtaba xaylo hoos galay. Hamoy be'e majeerteen maxaa gaadhay hagardaamo? Harka galay axmaarkan sidii adhi hareeraynay ee hilibka meydkiiyo lafaha haadku marin waayey, huwantay ogaayeen inaan maalin ugu heesnay. Habar wacasho waa kuwa u tegey madaxdii haabaane. Hamoy be'e ma jeerteen maxaa gaadhay hagardaamo? Bisad hawr fadhida waa intuu jiir hor marayaaye, hindisaha looley waa intay haruhu buuxaane, afmiishaar hanjaba waa intuu uunku ka hordaaye. Mar haddii awgeeshku hinqada waa haftaladiiye, hurgumooyinkoogii la baray wada hilaabnaaye, ku hungooba boqortooyaday ku hindisaayeen, sidii geel habeen diday ayay kala hallaabeen. Nin waliba hortay waa bannaan orod ku hawsiiye, imikay haraad iyo darxumo hohay u liitaane. Hamoy be'e ma jeerteen maxaa gaadhay hagardaamo? Afmiishaar hunguri leexiyoo hadhaya yeelkiiye, nin weliba hoggaankuu u jiray hayb qabiilnimee. Waxaan nahay walaalaysay iyo dad ishareer yaalle, hadhuubkaan ku wada maalaynaa caanihii halabe, hantidii iyo dhex bay noo yihiin hawsha guudnime.